Saddex askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland ayaa goordhow isku dhiibay ciidanka beesha Ciise ee ku sugan aagga tuulada Heemaal oo ka tirsan gobolka Awdal. Ragga la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay ka habaabeen ama ay ka dhuntay waddadii ay ku socdeen, kadibna ay u gacan galeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Si gobonimo leh ayaa loo soo dhoweeyey, sida ay xoguhu tilmaamayaan, oo waxaa la geeyey meel amni ah oo weliba nabadgelyo ah, sida aan hadda xogtaa ku helayo. Tan waxay ka dhigan tahay gobonimadii lagu sheegi jiray beelweynta Ciise oo ahayd in aysan dhibaateyn dadka rayidka ah ee musaafirka ah, halka ciidanka Ciisaha oo halka ciidanka Samaroonka iyo sidoo kale kuwa Somaliland dharaariya habeen laga celcelin laayahay haweenka iyo caruurta inay dhibaateeyaan. Bilow ilaa dhammaad waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo darafyada kala duwan ee xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Awdal. Maxaa ka jira wararka sheegaya in suldaankii guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, uu iskaga baxay magaalada Boorame? Muxuuse yahay khilaafka xilligan ka dhex qarxay beelweynta Samaroon? Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan ku hayaa. Laba askari ilaa saddex askari oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Somaliland oo wata gaari saarif ah ayaa la sheegay in ay dhex galeen ama ay gudaha u galeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Waxaa la sheegay in si kadiisa halkaasi u tageen kadib markii ay waddadii ka dhumeen ama ay ka hallowday oo ay garan waayeen jihada ay waddadu ka xigto. Dabcan waxayna u socdeen tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare. Muuqaal goordhow lay soo gaarsiiyey ayaa waxa uu muujinayaa askartan oo la sheegay in ay sii gelayaan saldhigga iyo cabsi xoogan oo ka muuqata. Markii ay gudaha u galeen saldhigga, waxaa la sheegay in si halhaleel ah ciidamada Ciisuhu ay qoryo ugu qabteen, sababto ah si kadiisa ayay goobta ku yimaadeen. Kadibna markii ay is sheegeen qabiilkay ka soo jeedaan iyo inay yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland, si mug iyo miisaan leh ayaa loo soo dhoweeyey oo weliba qurux badan, sida aan ka soo xigtay ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha tuulada Heemaal. Hadalhayn xooggan ayaa haddaba ka dhalatay sida gobonimada leh ee raggan loo soo dhoweeyey. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidanka Ciisuhu kuma aysan kicin fal la xiriira aargoosi ama inay jirdilaan ama inay cadaadiyaan. Kadibna waxaa la sheegay in si gobonimo leh loo soo dhoweeyey oo la maamuusay, islamarkaana la geeyey goob amni ah oo ku taalla isla tuulada Heemaal, halkaasoo la sheegay in maalinimada berri ah baaritaano kadib loo dhaadhicin doono dhinacaas iyo magaalada Diridhabe. Haddii wax dembi ah lagu waayana, dib loogu soo celin doono ciidamadii ay ka tirsanaayeen ee Somaliland. Dabcan tani waxay ku tusinaysaa gobonimada iyo sidoo kale sharafta ay leeyihiin beesha Ciise oo ku aadan in aysan dhibaateyn dadka masaafiriinta ah, in aysan waxyeelin dadka ay ka awood badan yihiin, iyo in sidaas si lamida aysan dhibin cid walba oo ay u arkaan in ay caqabad ku tahay noloshooda. Halkiin ciidanka Samaroon waxaa lasoo warinayaa in iyagu ay bilaabeen beegsiga caruurta iyo haweenka, waxaana sidaasi lamida dhowr jeer oo kala duwan la sheegay in Samaroonku ay ku kaceen falal aada u foolxun oo la sheegay in ay ka dhalan karaan mahadhooyin aan la mahdin iyo in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraysa. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan sida ciidanka Ciisuhu ay xilligan u doonayaan in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaalad walba oo halkaasi ka taagnayd, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in wadahadal halkaasi ka bilowdaa lagu soo afjari karo colaad halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, gudaha magaalada Boorame xalay waxaa ka dhacay khilaaf aada u culus. Gacanka hadal iyo sidoo kale in laysku hanjabo ayay xaaladdu gaartay kolkii suldaanka guud ee beelaha Samaroon uu goobta ka sheegay in aan la aqbali doonin waxa ay ku dhaqaaqeen cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ah in la farxumeeyey gabdho Soomaaliyeed oo beesha Ciise u dhashay. Hadalkaasi marka uu suldaanka guud ee Samaroonka uu sheegay, waxaa la sheegay saddex oday dhaqameed oo suldaanka ku hoos shaqeeya in ay u sheegeen in waxa uu ku hadlayo ay tahay wax kheyr mas-uulnimo ah oo Ciisuhu ay geystaan waxaa wax ka daran, taasoo keentay in lagu soo kala kaco kulanka, islamarkaana uu ku soo dhammaado isfaham waa iyo in meesha lagu soo kala tago. Dadka qaar oo darasa arrimahan waxay leeyihiin suldaanka guud ee Samaroon markan waa uu soo jilcay oo wuxuu rabaa in wax walba wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin haddii dabcan xaaladdu sidan ay kusii socoto, dad badani waxay leeyihiin dabcan sheekadu faraha ayay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka foolxun wixii hore loo arkay oo ku saabsanaa isku dhacyo ciidan oo halkaasi ka dhasha. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo dabcan loo xil saaray colaadda beelaha Ciise iyo Samaroon inay soo afjaraan ayaa dhankooda laga soo xigtay inay goobtaa ka sheegeen wax aada loola yaabay oo ahaa in xilligan aysan dooneyn.
In ay sii arkaan colaad halkaasi kasii daba dheeraata, iyagoo sheegay in cid walba oo lagu tuhmo in ay ku lug leedahay ficiladaasi gacan bir ah lagu qaban doono. Dad badan oo daraso arrimahana waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay hadalhaynta la xiriirta in laga cabsi qaba inay dagaalla ka dhacaan meelo ka mid a gobolka Awdal waxay gaartay meeshii ugu sarreysay. Inkastoo hadda xiisadu ay tahay mid degan, haddana khilaafka ka dhex qarxay beelaha Samaroon ayaa muujinaya in dhinacyadu dabcan ay hadda isku maandhaafeen habka iyo qaabka loo wajahayo duulaan weyn oo ka dhana Ciisaha, halka ciidanka Somaliland laftirkooda lagu dhaliilayo inaysan qaab aan wanaagsanayn ay u maareynayaan xiisadda ka taagan gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in lasoo afjari karay, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood lagu soo afjari karay xiisadaasi. Daawadayaal, waxay kusoo kordho waa inoo wararkeena dambe.